Hambalyo Liverpool fans. Horyaalkii Premier League ee dhammaa wuxuu inoo jiraa laba gool keliya. Leicester iyo Tottenham haddaan ka badino, Leicester away aadayna, haddaan ka badino Tottenham Anfield aan uga badino, waa dabaaldegaynaa. Wax easy u egtaa maho, macnaha markaas is easy u egtaa. Kabaran horyaalkii Premier League dhammaa aan qaadi rabnaa, waxaa nooga dhiman laba kulan. Seasonka bilaawgiisa yaa isdhahaya sanadkan way noo ahaat, waa raaxaysan wallahi. Premier League dhammaa haddaa Liverpool fan tahay, Premier League dhammaa waxaa u jirtaa laba kulan, ayadoo oo weliba kooxaha qaarkood ay top four ku dhibtoonayaan. What a season, what a season! Yarkii Maxamed Saalax ahaa contractigii uu saxiixay wuxuu ugu dabaaldegay waxa waaye assist oo waxaa la siiyey, tap in la siiyey Luis Diaz. Waxaa lagu noqday ninka goolasha ugu badan Premier League abid ku lug yeeshay, ayadoo 38 kooxood la ciyaarayo, ayadoo 38 kulan la ciyaarayo. Andy Cole iyo Alan Shearer ugu badan, 47 gool ay ku lug yeeshay, laakiin waagaas 38 game la ciyaari jirin, 44 game miya, 42 game miyaa la ciyaari jiray. Wixii la ciyaari jiray meeshooda ugu socdaa. Laba gool hadduu ku lug yeesho, icon wuu soo qabanaya. Ogow, horyaalkeena soo mar mataqaaniin Cristiano Ronaldo, prime Cristiano Ronaldo, Thierry Henry, Rooney, Harry Kane. War laacibiin waxaa soo mareen oo sanad walba 30 gool iyo kabadan kulug yeelanayeen. Haddana waxa uu Saalax sameynayo wax sameeye waa la waaya. Saalax hadduu Premier League ka tago, Liverpool ma ahan, FA ga waxaa laga rabaa inay ninkan status u sameeyaan. Waa nin Caraba, Afrikaana, Muslina oo ka imaada Masar. Premier League dhammaan waxaanu ka sameyn, haddana wax easy u muuqdaan. Arrinta layaabka leha waxay tahay waxa uu Saalax sameynayo wax easy u muuqdaan, haddana ma ahan wax hore loo soo sameeyey, ma ahan wax hadda kadib in la sameeyanay adkaan doonto. Waa Maxamed Saalax, waxa waaye ciyaaryahan iyo bar waaye, legend of the Premier League waaye, legend of markaan legend of Liverpool waa kasoo tagay. War Messi iyo Ronaldo dhinac u leexi, ii sheeg 20 sano lasoo dhaafay laacib saan joogteen u leh, season in, season out, season in, season out, oo haddana wax dhan ay caadi leeyihiin. Hadda waajibaad oo caadi u Saalax gudanayo la tahay. Hadda maanta fiiri, halfkii hore bandhig Messiyaduu sameeyey, kubad si khatar inta loosoo kontrolsho difaaca lagu soo buriyey, cagaa la qoray, banaanka martay. Assist kaluu sameeyay Mac Allister, isagii keeperkuu siiyey, Mac Allister keeperku garaacay. Diaz goolkii la siinay isagii shabaq. Macnaha waxa dhan Saalax easy u ekeysiina. Qofka laacibka maxaa lagu yaqaanaa mataqaaniin? Wax uu sameynaya inay easy u ekaadaan. Hadda Messi iyo Cristiano Ronaldo iyo waagii ay kacsanaayeen fiiri, 50 gool sanad walba kulug yeelan jireen. Waxaa la isdhahaya Messi waay, Ronaldo waay, aawe dad kale sameynaya keen, ma jiro. Macnaha qofka markii uu all timer yahay waxaa lagu yaqaana wax uu sameynayo waxa waaye easy u ekeysiyaa. Marka Maxamed Saalax all timer Premier League waay. Macnaha choice kale waa lahaan kartaa. Horyaalkan Henrya soo maray, xushmad gaaruu leeyahay, Cristiano soo maray, Rooney soo maray, ma diidani. Laakiin Saalax mar walba top threegaas hadduu kugu jirin, wax kalaa kuu dheer baraada. Maxamed Saalax wuxuu u sameyn ilan dooq baasha way ka tagtay, saa jeceshahay iyo ani saa jeclahay way ka tagtay baasha. Wax cad uu ninkaa miiska soo saarooya. Marka Liverpool fans hambalyo. Yarkii Van Dijk waxa waaye goolka guusha sanoo dhaliya, xataa qandaraas u saxiixi rabaa. Marka Liverpool fans way noogu jirtaa, ayaantaan dhan madax ma dhalinaynin. Van Dijk goolka wuxuu dhahay oo anaga nagala dhaliyey, ani Robertson maku garaacino, aan gool Robertson uu ahaa, Van Dijk ku khaldanaa iska dheh, ya anaa guusha keenayo uu dhahay. Marka hadda laba guul oo Premier League noo jira, waa inoo hambalyanaya. Chelsea aa kusoo hartay. Chelsea caddeeye, sidee rabtaa? Ani inaa ku karbaasho marabi. Hadda wax maanta kugu dhacay waa ka naxsanaa. Stamford Bridge aa ku ciyaarey, Ipswich Town aa la ciyaaray. Already Ipswich Town Serie B u laabatay, officially ma laabanin, laakiin Serie B waxaa looga hayaa 12 dhibcood miya ay u baahan tahay kooxda ka koreysa inay 12 dhibcood dhumiso. Ayadana waxay u baahan tahay inay wax walba badiso. Ipswich ma samayn kartaa? Marka Ipswich oo Serie B gashay aa kaa badinayso adoo top four u ordaysid, weliba top fourka usaan u cakiran yahay oo Nottingham Forest, City, Newcastle iyo Aston Villa, afar kooxood aa tartan kugula jiraan. Kulankii kugu fududaa Stamford Bridge bareej ku galay, xataa bareej ma geli lahayn. Banooni corner lasoo baasay uu Palmer Sancho u baasay, Sancho soo yacni gool lama filaana oo individual goal uu ahaa, ma ahane wax tiimka attack khatar inta soo qaadeen oo Ipswich Town maanta in la weerarayo ma ahan. Chelsea waa habaarantihiin, waa habaarantihiin. 2 bilyana kooxdan la geliyaa isdhahayo. Ilaah baa idinku dhaarshee, 2 bilyana koox gelinaysaa, macalina Serie B kasoo wadanaysa, aqligee waayo? Boehly wuxuu u baahan yahay in la qabto, la baakooreeyo u baahan yahay.
Boehly iyo rejiimkiisa waxay u baahan in la baakore. Kaaga daran, horyaalka markuu bilaabanaya, ani kaalinta lixaad Chelsea top six ma ku dhamaysanaysaa. Meel walba igu haysateen, meel walbo anile, meel walba anile dhegnaa. Saanaa dhahdeen, saanaa dhahdeen, hadaladee lasoo qaadanaa. Qaarkood waxay ku doodayeenbo Liverpool uu arka taageero aan ka hormareynaa, iska daa inaad top six geli weyn. 10-ka kulan koowaad xoogaa babadiyeen, hadalladeeda dhan ay soo qaqaadanayeen. Oo ark wuxuuna dhahay Chelsea top six ma gelayso. Waxaana ogaa ani waa inkaarintiin idinka reerduda, lacagtiin waa idinka dhamaatay, wax iskugu kiin aadanna ma lahan. Hadda ani inaa idinku qosla xataa ma iga hees, sababtoo ah 2-0 markii laydinku lahaa Liverpool aa daawanayay, waa isku naxay. Waayo ciyaartan waxay idin ahayd cambuulo carab saaray, inaa badisiinaa la rabay, waana badin weyseen. Marka waxa waaye waxaanan qosol ahayn mala idiin hayo. Wax idinku dhacay jab xun waaye, laakiin anaga waa idinku qoslay, anaga maa Chelsea taageerno. Marka Chelsea lagu qosla, haddaa Chelsea taageertidna dee koox ma kaa raacin. Kooxdeedu way xun tahay, waa la gartay, lacag ma kharash gareyso, Ilaahay u baahanta si Arsenal iyo Liverpool ahaan jireen, waa la gartay. Laakiin lacagtiin waa idinka dhamaatay, wax aad tihiinna ma la arko. Chelsea Madueke oo koox ahaa tihiin, Madueke FC aa tihiin, Madueke oo koox ahaa tihiin. Horey dhaaf, Tottenham 4-2 loogu badiyey, wax kale aan ka dhax ma aqaan.